Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinka yimaadaa stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qaybgala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aala ah iyo talo noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebooka ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Shukran, waan dhowa.
Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum, waxaan doonayaa inaan xiriir la sameeyo qof Yurub, Mareykanka, Canada iyo Australia jooga, markaasina aan ka dhammaysto in ay halkaasi geyso, iyana waxaan siinayaa lacag. Ujeedada kaliya waxa ay tahay in aan wadamadaasi ku galo. Marka arrinkaasi, shiiqow, wax dembiya ayaa iga soo gaaraya? Qoftaasina ma aha xaaskayga rasmiga ah. Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Arrinkaasi, Cabdiqaadir, uma banaana. Lacagta lagu kala qaadanayana xaaraan wey, waayo waxaa la iibinayaa beena, waxaa la iibinayaa dad isqaba, ismana qabaan. Waxa lagu siinayana waa been. Hal booli ana waxaa la niri xalaala ma dhasho. Marka lagaba soo tago waddamadan gaalada iyo isaga joogitaankooda iyo dhibka iyo dhibaatada laga dhaxlay, marka lagaba soo tago, marka laga soo tago hadhow marka uu tago qofkii isna aynan isqabin, isaga laftiisa culayska kaga iman doona oo wadankii uusan reer yeelan karin, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee. Markii waxaas o dhan laga soo tago, waxaa la kala iibsanaya waa been. Beenna beeceedu xalaal ma aha. Waxay bannaanaataa markii daruuraad iyo dhib lagu furdaaminayo, laakiin markay ganacsi noqoto iyo hanti la kala gadanayo iyadii, arrintaasi ma banaana. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa Sheekh Shibile iyo sidoo kale Somali Cable aynu kaga qaadnay. Walaal, waxaan joogaa Australia. Sheekhow, caymiska baabuurta iyo guryaha haddii aan laysku qasbaynin oo aad u gashid gaari, haddii aad isku dhacdaan, halkii aad ka bixin lahayd isla markaana aad gaarigaada ka hagaajisan lahayd, bil walbana aad lacag ku bixisid, ma waxaan ku dhacayaa ribo arrinkaasi? Bal waxaan rabay inaad faahfaahin iga siiso. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Dabcan horta ma bannaan tahay mise ma banaana waa mas'alo. Ribo ma tahay? Masalatu riba ma aha, baabka ribada ma aha. Haddii la xaaraantinimeeyo, culimmada waxay u badan yihiin wakhtigan inta caymiskani soo baxay in marka hore laba loo kala qaado: in lagu qasbayo dadka ama dadka aan loo ogolayn, ama guryihii inay degaan baa loo diiday, ama xataa ganacsigii inay galaan baa loo diiday, gaadiid inay wataan baa loo diiday. Uun duruufaha wadamaduna way kala duwanaataa, wakhtiga kala duwanna kol waa laga yaabaa xeerar iyo shuruud cusub inay soo baxdo, way dhici kartaa. Haddii wixii ay qasab noqoto way bannaan tahay. Haddaynan qasab noqonin, waxay u kala qaadaan laba qaybood: caymisyada iskaashatooyinka ah oo dadkaa ku jira in la caawiyo, wixii ka soo hadhee u soo harana iyagu wada yeeshaan loogu talagalana, hadday dad ka shaqaynayaanna dadka hawsha maamulka iyo ururinta iyo shaqadeeda hayana qayb boqolkiiba percentage loo ogolaado, haddii ay intaa asaaskeedu tahay, ama hay-adaha ay dowladda dadka mas-uulka ka ah, hay-adda caafimaadka ah ee dadkana wax ka qaadayso waxooda kalena isugu celcelinaysa ay tahay. Labadaa qaybood waa nooc iskaashi iyo iskaashataa. Hantida dowladduna dee dadkaa iskale, iyagiina isugu celcelisana waxay awooddo mas-uuliyad ka saaran wey. Dadkuna inteeda waxay isku darsataay way ku heshiin kartaa keenay wax ku dhacaan ku caawino. Labadaa nooc hadday yihiin oy carabiga ta'miin tahay, caawini ay ku yidhaahdaan iskaashataa, mararka qaarkoodna islaami ay ku magacaabaan, qaabka haddii ay tahayna way bannaan tahay. Kuwan kale ganacsiga ah, qofkiina wax laga qaaday, hadhowna shuruudda lagu adkaynayo oo la cadaadinayo, haddii aan wax qasbaya jirin, culimmadu waxay u badan yihiin inayna bannaanayn. Waxayna ku saleeyaan baab qamaar inay tahay, baab ribo maaha. Baabka qamaarka ama khamaar ba inagu Soomaalida qaarkeed tiraahdaa la dheelayo kale inay shabahdo. Saa darteed qofku inuu iska daayaa wanaagsan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cumar Maxamuud Aw Cali, waxaan joogaa wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town.
Sheekha waan salaamayaa. Waxaan raba sheekhow inaad bal iga jaahil bixiso masalada la xiriirta Yaasiinka. Tusaale ahaan, waxaa jira dad yidhaahda marka qofka uu nafbaxayo amaba uu sakaraad ku saaran yahay waa in lagu dul akhriyaa. Marka arrinkaasi maxay diintu ka qabtaa? Mahadsanid, jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Qofku horta suuratu Yaasiin waa suura makiyo, nabiga xilligii Maka kusoo degtay sal alla alih wasalam, qaybo kamidana dee geeridii aakhira ka sheekeynaysa. In qofka lagu akhriyo dabcan axaadiid baa ku timid, culummadu ay isku hayaan. Axaadiidta marka la isu geegeeyo ma gaadhayaan wax la qabsan karo, sunno laga dhigi karo, sida xadiidka iqra'u calaa mawtaakum Yaasiin, dadkiina dhimanaya Yaasiin ku akhrinaya, ku aqriya. Waxay sababtay culummadii qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen xadiidka iyo kuwa lamida marka la isu geegeeyo xadiid xasana weeye suuratu Yaasiin, fadaaisheedana ka hadlaya. Haddii la yidhaahdo xasan lighayrihi nooca yidhaahdaan bay ka dhigeen. Culummada sidaa tiri dee waxay yidhaahdeen way fiican tahay oo waa sunno in lagu akhriyo. Culummada tiri xadiidka daciifisay ee tiri xadiidkaasi ma sugna, isu geegeyntiisana ma gaadhayo, iyaga lafteedu labay u qaybsameen: yuusan gaadhin laakiin ma soo yar dhow yahay. Qayb badan ba waxay qabaan inuu soo yar dhow yahay. Kadibna qaacido kale ay culimmadu leeyihiin oo la yidhaahdo xadiidka hadduu daciif ha ahaado, hadduusan aada u sii dilayn, wixii fadaa'il acmaal ahayn, waajibaad iyo xaaraan ahayn ee khayr la samaynaya ah, waa la qaadan karaa. Waana sida ay fuqahadu u badan yihiin in la yidhaahdo waa lagu camalfali karaa fii targhiibka iyo tarhiibka iyo wixii aakhare jeclaysiin iyo naar ka cabsiin iyo tanna baabkaasay gelaysaa. Way jiraan culimo tiri waa daciif waana fog yahay, ama mid daciifa haba dhowaadee lagu camalfali karo, saa darteed lama ogolo, waa bidca. Calaa kulli xaal cid waa waajib tiri ma jiro, ma banaano, waa bidca iyo waa sunno, intaasaa la isku haya, way fiican tahay. Marka de waxay ku xiran tahay dadkan ku aqrinayaay, haddii ay culummada ama xadiidku inuu sugan yahay ama lagu camalfali kara, dee fatwadoodii iyo ereygoodii iyo xukunkay gaadheen ay ku camalfalayaan, dadkaasi waxa mayna bi'inin, dadkaasi waxa maanay bi'inin. Dee wax ka khaldanoo weyn oo la caddeeyana ma laha. Laakiin qofku hadday isku qabsado waajib maehe, ajir baad ka heliya, aad ku dambaabi. Mar walba ixtiyaadka ama is-ilaalinta dheeraadkii waxay ku jirtaa inaadan joogta ka dhigin, on qof walba laga dhigin. Qofka haddaan si lagu akhriya neef baktiye maaha. Soomaalida mararka qaarkood neefka baktiyey sidiisa qofka Yaasiin lagu akhriyin uu Yaasiin seegay bay dhahaan, sidii isagoo neefku birtii seegay lagu xalaalayn lahaa. Qofkan waxbana kasoo gaari maayo. Yaasiinka waxaa aqrinaya qur-aan haddii la akhriya ajirkeelina waa qofka qaariga akhrinaya waay. Dee qofkan lagu dul akhrinayaa dee khayr kastoo lagu dul sheegana ama wacdi kastoo la wacdiyana wuu anfacayaa. Marka qofka la joogaayey wuxuu isleeyahay qofkan amuu anfaca ama qalbigiisa dejiyaay oo wacdi iyo ama aayad qur-aan oo la qumanaata inuu ku aqriya dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, su-aal ii weydii sheikha, ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin eebaa ka siiyo. Su-aashaasina waxay tahay, waxaa laygu leeyahay laba soon, mar walbana waxaa dhacda uu soonka soo galayo in aan noqdo walac. Marka qaab cenkee ah ayaa loo gudayaa labadaasi soon oo ka horeeyey soonkii iminka aynu kasoo gudubnay? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, marar badan saan sheegnay, soonka qadihii lalamaba suga dee soonka kale. Sanadka dhan ee qofku haysto wuu yaryarayn karaa. Gabadhuna sanadkao dhan walac ma aha. Gabadhu hadday walac ahayd soonkii hore, dabcan soonka dambe ka horna way dhali. Sida qaalibkiihi marxalad ama xilli dhexe oo uurkiina uusan cuslaanin, walacii iyo cajiskiisiina ay dhaaftay bay yeelataa. Xilliyadaasaa la rabaa inay qadayso. Waxaan filayaa haddii bishii 3 beri la qadayo, 10kii beriba hal maalin ay la soomo, dee 10 bilood baa 30kii maalmood lagu soomi karaa bishii 3 beri haddii la soomo. 2 bilood haddii ay tahay gabadha waxaa lagu leeyahayna, dee haddunbuu soonkii naga dhammaado, Shawaal baan ku jirnaaye, dee bishii 5 beri soom, 10kii bilood waa 50, labada bilood ee kaleetana waa isku 10, 60kii maalmood. Haddii ay bisha dambe Ramadaan bay noqon kartaa, tanna Shawaal way dhammaatay la yidhaahdana, dee 6 maalmood soon, 10kii bilood 60kii beri baad soomaysaa. Bishii 6 maalmood haddaad soonto, waa shantii maalinba, lixdii maalinba, shantii maalinba maalin soon, afarta kalena iska afuroo jirkaaga iyo nafaqada iyo dhis. Saa darteed waxaan mar labaad mar badan xasuusinaa, gabdhuhu way fudaydsadaan, kadib baa soonkii kaloo soo galay bay arkaan. Gabdhuhu inta Ilaahay ka baqaan, hadday is og yihiin culays hadhow inay ku noqonayso, waa waajib saaran ee ha qadayaan oo ha yaryareeyaan. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xaliimo Shiiqo. Waxaan rabaa inaan bal shiiqa weydiiyo, meherka ma la cafin karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, waa la cafin karaa. Meherku waa xoolo iyo hanti dhaqaale sida badan, ama xoolo muuqda ha noqdaan ama wax nacfi iyo waxtara ha noqdaan. Waa hanti iyo xuquuq ay gabadhu leedahay oo ay ku leedahay ninkii guursaday, qadarkeeduna yahay wixii lagu guuriye, lagu meheriye, lagu heshiiyey. Xoolahaasi maalinka ninkii lagu meheriyay waxay noqonaysaa xuquuq dayn oo isaga dul saaran. Qofka adabana xuquuqdiisana adduunka iyo nacnacfigeedu ama sababtay u yeelatay meher ha noqdo, ama dayn la kala dayntay ha noqoto, ama wax ganacsi ka raacay ha noqoto, ama xoolo ku dhumay oo khasaaray ha noqoto, ama si khalad ugu dhumay, ama xataa wuxuu xaday iyo wuxuu dhacay ha noqdee, qofka xuquuqda iyo nacfiga ahee lagu leeyahay waa la cafin karaa. Saa darteed gabadhu xuquuqda meherkeedu, xuquuqda ay leedahay ee kala duwan iyo hadday rabtana ay dalbanayso, hadday rabtana ay cafinaysay ka mid tahay, hadday cafisana wuu cafismayaa. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum walaal, adiga iyo shiiqaba waan idin salaamayaa. Qof aa salaada ku daba xirato, haddii marka uu sujuudayo amaba uu rakoocayo qeybo ka mida cuuradiisa ay muuqato, maan ka goosanayaa salaada oo ma ka furanaya, mise waxaa habboon in aan kusii xirnaado? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, marda qofku ma'muum yahay, imaamka salaadiisu waxay burtaa hadduu og yahay cawradiisu inay bannaanaatay, wuxuu ku asturan uu heli karo. Hadduunan ogeyn cawradii qofkii tukanaya cawradiisa inay bannaanaatay uusan ogeynba, salaadiisii way asaxaysaa. Adiguna haddaad ku xiran tahay oo imaamuu kuu yahay, salaadda ka goosan maysa. Xilliga nabiga dhacday sala Allahu aleyh wasalam, qolada reer Bani Saliima ah, wiil yar baa qur-aanka ugu fiicnaaday markay islaameen, isagiibay imaam ka dhigteen. Safar raggaa ku daba tukan jiray, raggana dumar baa ka dambayn jiray. Wiilku ilmo yar buu ahaaye, marbay dhar fiicanna ma qabin, dad iska dee duruuf dhaqaalo iska adag iyo baadiyana waa la joogay. Marka uu sujuudayo baa cawradiisu qayb muuqan jirtay, ilaa haweenkay ka soo dacwoodeen oy raggii la hadleen oo yidhahdeen: "Usturuu canna astaqaariikum," ninkan imaamka idin akhriya qur-aanka idin tukanaya dabadiisa naga qariya cawradiisa. Markaas wuxuu leeyahay, isagii baa ka sheekeynaya, laba go' baa la ii soo galay buui isku jooga, weligaysaan ugu farxay. Dee ilmo yaroo iska qaarqaawanaan jiray laga yaabayo baadiye iska ahaydoo laba dharoo cusub oo qurux badan sidii dadka waaweyn loogu soo gaday, aad baan u farxay buui, farxad iyadoo kale weli aan soo marin. Halkaa waxaad ka garatay raggiina waa ku daba tukanayeen, dumarkiina waa ku daba tukanayeen, salaadiina soo celiya lama dhihin. Saa darteed imaamku wax adiga ay kula tahay weysadii inuu jebinayo ama salaaddii jebinaya hadduu sameeyo, laakiin ay dhici karto isagu inuu si kale u arka ama cudurdaar ku leeyahay, adiga salaadaadi waa ku jirtaa. Cumuumkii xadiidka nabiga ay soo geliyay sidii guudaha sala alla alih wasalam ee uu dhihi jiray: "Yusalluuna lakum," imaamyaa idin tukin doona, "fain asaabuu falakum walahum," hadday si saxa idin tukiyaan idinka iyaga ajir baad helaysaan, "wa in akhta'uu," hadday wax ka khaldamaan, "falakum wa calayhim," idinku ajirkiinaad leedihiin, dembigana waa dushooda. Maadaama ay saas ay culays badan saaran yihiin imaamyadana, nabigu waa kii gaar ugu duceeyo wila alimaamu daaminu waalmuadinu mu'taman, allaahuma arshid ila'ima waqfir lilmuadiniina waarshid ila'ima waqfir lilmuadiniin. Muadinkana wakhtiga salaada lagu aaminay uu soo galay, imaamkana salaada dadkan ku xiran inay si saxa u dhacdo mas-uulka iyo damiinka yahay. Ilaahu imaamyadana hanuuni, muadiniintana waxay ka khaldan buu dambi dhaaf, saasuu leeyahay nabigeena sal allahu aleyh wasalam. Marka mar haddii aadan ogeyn inuu ka soo og yahay, isagana cudurdaar salaadiisa ay sixitaan yeelan karto, waad iska wadanaysaa salaadaada. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekho, Yurub ayaan joogaa. Timahayga haddii aan caseeyo maxaaraanba arrinkaasi tima caseynta ahna? Soonka haddii uu ii xiran yahay, sunno iyo faral labaduba, Ma wax ayay u dhimaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Horta labadaba hordhaca masaladan la weydiiyey, dee Yurub in la joogo iyo Africa in la joogo iyo Carab in la joogo waxba saameyn kuma laha. Meel kastoo la jooga waa isku xukun. Midda labaadina dee qofkan inooma soo sheegin ma rag baa mise waa dumar midka uu yahay, waayo miyay muuqataa? Okay. Calaa kulli xaal, timaha marka laga soo tago in la madoobeeyo oo muran badan ka jira, marar badanna aynu soo marnay, midabada kale la marinayo haddii laba arrimood laga ilaaliyo dhib ma laha. Midabkaasi ama guduud ha noqdo ama jaalla ha noqdo ama cagaar ha noqdo. Marka koobaadi, in waxaan la marinayaay wax qofka caafimaadkiisa dhib u geysanaya waa inuusan ahayn. Waxyaaba badan baa la sameeyaa maanta oo kiimika iyo wax jin iyo jaan baa lagu daraa. Arrintaasna de wixii marka la arkay wuxuu ka samaysan yahay tashigeeda waxaa iskale takhaatiirta iyo dadka de caafimaadka ku takhasusay baa iskale. Arrinta labaad ee la raba in la eego waxaa weeye sababta loo marsanayo dad xun ku dayasho waa aynan ahayn. Dadka qaar baa sideedaba waxan waa qurux iyo waa lagu xaragoodaa. Wax hal standard oo hal nooca ma jiro. Waxaa saameeya wakhtigaad joogto, deegaankaad joogto, dabaqadda mujtamacaad kaga jirto, adigu sidaad u fikirayso. Waad arkaysaa mujtamacaadka qowmiyaadka kala duwan ee hadda waddan wada degan, wax qowmiyad ay shirarka ku yimaadaan, bandhigga waddamada ku yimaadaan, ay ku xaragoodaan, qolyana ka xishoodaan baad arkaysaa. Halka qowmiyad dadka waaweyn iyo dhada'yarto wax suuq ay caadi ka tahay in qofka dhallinyarada lagu arkana inuu xaragoonaya loo aqoonsado, qofka weyn haddii lagu arkana la yidhaahdo waa sida kuma fiicna. Maanaa waxaad arkaysaa mar labada qof wax adugu aad la yaaban tahay qofka kalena uu ku xaragoonayo. Sideedaba xaragadu xuduudda sharciga haddii la ilaaliyaay ma waxaad adugu ku qanacsan tahay inuu waxaan qurux iyo sharaf aad ku qanacsan tahay. Saa darteed waad aragtay kuwaa labada dhaban intay xiiraan oy madaxana xataa xarfo ku qoraan si adugu aad ka xishoonayso buu isagu xarago u arkaayo meesha ugu dambaysay bay ka maraysaa. Waa artay sarwaal jeexjeexan oo halkan diirdiiran oo dabada diirdiiran, mid bay xaraga halkii u dambaysay ka maraysaa, midna wuxuu leeyahay war waxan muxuu ahaa? Wuxuu nin ka xisho qof ka xishoodo baa qofna ku xaragoodaa baa layidhi. Keliya qofkuu ku xaragoon karaa, laakiin wataada xaragadu miisaanka isaga sidii u arka wey, laakiin waa inaynan ka imanin oo ka dambaynin qof xun jacaylkii waa inuusan keenin. Waxaan uga jeednaa dad baa si u xiirta, dad baa kalar si u marsada. Waxaa laga yaabaa inuu fannaan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ciyaartooy yahay, waxaa laga yaabaa kan inuu yahay qof xun inuu yahay baa laga yaabaa. Qof baa qofkaa ka helaya oo jeclaanaya. Berri hadduu tan kalarka bedelo wuu la bedelayaa, dhisaynka iyo qaab xiirashada hadduu bedelo wuu la bedelayaa. Isaga waxay ugu jaango-an tahay xaragada iyo quruxdu wax dadkiisii iyo kaga yimid ma ahane, qofkaa jacayl u qabo buu u samaynaya wuxuu sameeyo. Dee qofkii dad xun hadday yihiin waxan wax lagu yaqaan ma bannaano, waayo markay mujtamacu ku arkaan durbo xumaan baa lagaa filanaya. Qof xunoo kuwaasoo kaleetaa xunxun inaad tahay. Qofkuna naftiisa meel xun iyo tuhmo inuu dhiga lama ogola. Qofta naftiisa sharafteeda, watanka iyo goobta iyo xilliga uu joogo iyo dadku la joogo inuu ayaa laga doonaya. Intaasaa muhima. Wixii kale kalarka waa la marsan karaa. Dabcan gabadhu hadday xaas tahay, hadday gabarh tahay waxa marsaday dee way marsan kartaa, laakiin hadday xaas tahay ninkeedana iyo dadka maxaarimteeda ay la dhex joogi kartaa. Dee banaanka intay kalaro kala duwan marisa ama kalar marisa banaanka la wareegtana dee lama ogola. Hadday saa samaynayso gabar tahayna dee ma xalaal baa nama soo weydiiseen baan u malayne, qof dembi iska ilaalinaya baa su-aashan oo kaleetaan filay inay ka timaado. Billahi towfiiq.
Soonka wax mu dhimay marka?
Soonka maya. Hadday dembi tahayna oo qaab dembi aad u samaysana, dee dunuubtii la samaynayay ajirka soonka wuxu dhimaysay bay kamid tahay, jabin mayso. Hadday qaybtii mubaaxa ay tahayna soonka ajirkiisa xataa waxba u dhimi mayso.
Isla sidoo kale su-aal taas kaaga dhow ayaa jirta, Sheekh Maxamuud, oo ah xaaqada qofka uu xaaqoodo ma soonka ayay jebinaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, xaakadu waa laba heer. Mid aan waxba dhimin way jirtaayoo ta aan afka kusoo dhicin, ama marka horeba hoos intay ka timaado ha noqoto, ama intay kor iyo xaggan kore ka timaado, ilaan sanka qaybtiisa kore iyo dhuuntiiyo way isu duleelaan.
Wixii kor ka yimaada dhuunta markuu yimaado, marna horuu gudbaa, marna afku ku soo dhacaa ilaa ay u suurageli karto qofku inuu tufo. Haddayna afka kuba soo dhicin oy kor markay ka timid dhuunta sii martoosan tufiba karin, taasina soonka ma jabayso. Intaan garanayna khilaafa kama jiro, waayo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Afka hadday ku soo dhacdo, dee hadduu tufo wuu tufayoo soon jebin mayso. Hadduu dib u liqo iyadoo afkiisa ku soo dhacday, hadduu qofkii dib u liqaayay soonkii ma ka jebinaysaa? Culimmada laba qaybood bay isu hayaan. Sida candhuuftii jirka ka timid afka ku ururtay, xataa kasadaad u ururiso oo aad liqdo, soonka jebin mayso. Tanna maadaama jirka unay ka timid, afka haba ku soo dhacdee, wixii bannaan ka yimid baa soon jebiyee, candhuuftaa la ururiyeen bay la mid tahay, tanna way jilicsan tahay, tanna way adag tahay, bay ku kala duwan tahay, waxba jebin mayso. Culimmada qayb baa qaba. Fuqahadeenna shaaficiyada iyo rag kalena qowlka muctamadka ah ee madhabka iyo waxay qabaan inay ka duwan tahayo candhuufta caadiga aanay la mid ahayn, sax adagoo waxyaabihii bannaanka ka imanaya aada ugu eg oo soonku way jebinaysaa bay qabaan. Qofku mar walba waxaa fiican inuu iska tufo si uu khilaafka iyo buuqa soonkiisi gelaya uga ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu yahay xukunka dowladaha lagu dhaqo dastuurka ee aan lagu dhaqin kitaabka Alle? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, dastuur in lagu dhaqmaayey dabcan waxay ku xiran tahay masalada dastuurku ma dastuur khilaafsan sharciga Ilaahayba mise waa dastuur sharciga Ilaahay u hoggaansan. Bimacnaa dowladuhu waxay leeyihiin waa dastuur iyo qawaaniin. Dastuurku waa mabaadi'da guud, qawaaniintuna waa faahfaahinta qaybaha kala duwan. Dee hay'ad kastaba qawaaniin bay yeelanaysa. Dastuurku marka labaad iyo qawaaniintuna dhinaca kale marka laga eego iyo laysku celiyo waa laba qaybood. Qaybna waa qaybo maamul, qaybna waa qaybo axkaam iyo shariico ahaana wey. Qaybta maamulku dhib ma laha, oo ah wasiirka awooddiisu maxay tahay, wasiir ku-xigeenka awooddiisu maxay tahay, agaasimaha awooddiisu maxay tahay, waacaha kala duwan agaas maxay tahay, maxaa qofkii khaladkaa sameeya, maxaa digniinta see loo siinaya, qofkan sidee baa shaqada lagaga saari karaa. Waa laga yaabaa inay soo galaan waxa qofka dembiga looga dhigayo waxyaaba aan dembi ahayn, salaad buu tukaday, gar buu sii daystay iyo wax lamida, asalaamu calaykum buu yiri, dee wixii diinta ka hor imanaya haddii laga dhigayo ma banaana. Qaybta haddaba maamulka ah iyo hay'adaha iyo maamulka iyo say shaqada u kala leeyihiin, awoodda hay'ad walba say u kala sarrayso, waxaa loo deelaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha awoodaha uu leeyahay, tan kana qaybta xilalka magacooda kana iskale, xilalka magacooda kana iskale, qaybaha maamulkooda kana iskale, qaybaha waxaasoo kale maamul ahaantiihi dhibaato ma laha, diinna ma khilaafo. Mabdi sida guud waa laga yaabaa qodobada qaarkood ee diinta inay khilaafaan ay saxitaan u baahdaan. Qaybna waa qayb axkaam ah oo u badan, waxay ku badataa cadaaladda, waxay ku badataa meelaha garsoorka iyo cadaaladdana way ku badataa, dembiyada waxaa noqonaya, waxa qofka ciqaabka dadka qofka lagu fulinayo. Waxaa kaloo ku badataa qaybaha ganacsiga oo ribadii iyo khamaarkii, meelihii xuxumaa furitaankoodii iyo filimaantii shuruudaha loo samaynayo, oo laga yaabo dee xataa inuu markaa la ogolaado marka dambe in laysan la siiyo dumar jirkooda ka ganacsanaya, maalinka dambe lagu yihahdo khaniisiin baa laysan la siiyey, sida dunida kale ee joognay caalamkan ku aragnay. Qawaaniinta hoose iyo mabaadi'da banaynaysa iyo diimaha iyo caqaa'idka iyo ka hadlaysana, qaybtaana qaybta madaniga ee axkaamta wey. Intaasoo dhanna mabaadi'da hordhaca ee dastuurka asaasiga u ah baa xukunta. Haddii mabaadi'da dastuurka asaasiga u ah ay tahay in waxa loo noqonayo diinta ay tahay, sharciga Ilaahay wixii khilaafsan uusan waxba ka jirin, waxay u baahan tahay wixii khilaafsan ee soo baxa in la bedelo oon magacuyaha laga dhigin. Waagii hore diinta dowladdu waa islaamka la qori jiray, qur-aankuna wuxuu ka mid yahay ama ugu sarreeyaa mabaadida shariicada iyo axkaamta iyo qawaaniinta iyo dastuurka laga qaadanayo. Waayahan dambe waxaa lagu daraa wax kastoo diinta ka hor imanayana wax kaba jiraan wey. Dabcan intaan anigu aqaan mabaadida dastuurku say qodobadu u kala horeeyaan Way u kala awood badan yihiin, oo hadday qodobka nambar 3 iyo nambar 30 iska hor yimaadaan, nambar 3 baa mudnaanta leh. Saa darteed mabaadida asaaska hore haddii laga dhigo mid sharciga u hoggaansan inuu noqdo, mid sharciga ku salaysan inuu noqdo, mid wixii sharciga ka hor imanaya uusan waxba ka jirin noqdo, hadhow fulinta wixii khaldama sixid bay u baahantay. Waxa laga yaaba dadka qoran diinta aqoonin ama tan markay qorayeenba gabasho ay uga jeedeen, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan baa qolo waliba qodobada iyaga ugu muhiimsan intay xoogga saaraan bay ku qasbaan dadka xilka iyo hayaay inay qodobka dastuurka ku qoran tixgeliyaan, dastuurkay ku qoran tahay. Saa darteed qaybtan diinta wixii ka hor imanaya waxaan ku talin lahaa dowladuhu dhinac walba guddi baa loo sameeyaa, guddi nabadgelyaa la sameeyaa, guddi dhaqaalaha la sameeyaa, guddi siyaasad baa la sameeyaa, guddiya dastuur baa la sameeyaa. In guddi shariica la sameeyo, dad muslim weeye dadka Soomaalida iyo dadka muslimiintii, in guddi shariicada la sameeyo oo dastuurka iyo qawaaniinta la sameeyahay intaan golayaasha lagu soo celin soo mara, oo wixii diinta ka hor imanaya, maadaama diinta wixii ka hor imanaya lama ogola la qortay, ka soo saxoo yidhahda kan diinta waa ka hor imanayaa mise kama hor diinta yaqaanana ay noqdaan, sida qayb waliba dad soo fiiriya oo dhinacooda ka soo ega ay u leeyihiin. Haddii inaha la ilaaliyaay magaca dastuur lagu magacaabay waxba uma dhimayo. Haddii hadii wuxuu yidhahda diin baa shaqa kuma laha, ama kanaa diintaba ka sarreeya, ama wuxuu diin u hoggaansan yahay male haddii la yidhahdana, dee dadka muslimiinta ma bannaana in mabda' sidaas oo diintan ka madax bannaannahay, waxa diintana uma hoggaansamayno mabda' mudmada looga dhigana wax lagu gaaloobo wey. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa in salaamaya adiga iyo Sheekh Shibli. Waynu kaa qaadnay walaal. Waxaan rabaa inaan balshiiqa weydiiyo aadaanka iyo aqinka salaada ma wax u dhexeeya ayaa jira? Xilliga u dhexeeyana miyaa la qaadi karaa saldhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Arrinkaasi haddii aan sameeyana wax dembiya miyaa sheekhu iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah. Aadaanka iyo aqimka waa cibaadaad loo jideeyey muhiimad gaara inay gutaan, sida ay yihiinna in lagu daayo la doonayo. Xilliga aadaanka la jidanaya nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu aada uga murgay dadku salaada wakhtigeedii see loo ogeysiyaa loogu yeedhaa. Saxaabada iyo rag baa isu yimid, qola waxay yidhaahdeen bahalkan garridan ay garaacaan kiristanku aan garaacna, nabigu ma jeclaysanin. Waxyaabaa la soo jeedjeediye kala duwan iyadoon meella lagu dilin baa la kala galbaday. Dhowr saxaaba ah baa riyo aadaan ku arkay. Aadaanka waxaana ugu mashhuursanaa ninka yimid ee ugu caansanaa Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbi radia allahu canhu wa ardaa. Nabigu u yimid sal ly salam, wuxuu yidhi nin baa ii yimid, arrintii wuxuu watay baashii garidii kiristanka oo kaleeto, riyuu igu yimid. Dee riyadu marar waxaa lagu riyoodaa ku saameeya wixii hurdada ka hor ku maray ay soo celisaa maskaxda. Wuxuu yidhi waa iga gadbaan kuuri, maxaad ku falaysaan? Salaadan dadka ku ogeysiinaynaa. Wuxuu yidhi wax ka fiican ma kuu sheega? Haa. Aadaanku ii meeriyey, kadib uu iga yar durkay, kadib ugu soo aqimku ii meeriyey, sidaasaan arkay buu yidhi. Sidii buu nabigu u sheegay loogu meeriyey aadaanka. Nabigu wuxuu yidhi innahaa ru'ya xaqin, riyo xaqa wey. Waqtiga markii la gaaray orodoo tag, Bilaal baa kaa cod dheer, Bilaal u meeri, isaguna ha aadaamo. Cumar Khataab baa maqlay radiallahu anhu, aadaankii buu maqlay kor loo dhawaaqay, isna wuu ku riyooday, laakiin wuu yar cabsanaya, wuu yar wuxuu lahaa ama waxaan riyo noqotay run noqon weyday. Dee riyo haddaad geysana wax lagu dhihi doona war ma haysid. Isagoo orduu nabigu wallahi iyadoo kale waan arkay, wuu iga soo horreeyay, ani laftii waa yar cagajiiday. Marka dee cid baa Ilaahay u qoray inay keento, Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Haddaba aadaanku wixii la raba layskama samayn karo, qur-aan layskama akhriyi karo, salli baa layska qaaday lama dhihi karo. Qur-aanka wax ka fadli badan ma jiraan, waa kalaamka Ilaah. Haddana isagaan ku aadaamina lama dhihi karo, aqamkiina aayad qur-aanaan ka dhiga lama dhihi karo. Adkaarta cibaadaadka ee wakhtiga go-an leh teeda in loo daayaa waajiba. Aadaanka in wax laga dhimana lama ogola, in wax lagu dardarana lama ogola. Walidaalika culimadeena aada uga hadlaan inay bidco tahay aadaanka marka la aadaamayo sayidana in lagu daro, wa ashhadu anna sayidana Muxamadan rasuulullah. Sax, sayiduna waa yahay markaad bannaanka ka hadlayso, marka adigu si kale usoo qaada magaciisa sayidinaa dheh. Aadaanka markay tahay laakiin kuma jirto. Meelkii munaasabadii kale ee dikri cibaadaad oy ku dhex jirtana ku dar, tii munaasabad gaara ayna ku jirinna ka daa, tii mid gaara aadan wadinna 10 jeer ku celceli.
Saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo salaada aadaankeedu aadaan wey, markii la gelayana aqim wey. Adugu waad tukan kartaa inta udhaxaysa, qur-aan waad akhrisan kartaa, salli nabi waa akhrisan kartaa sala allah alay wasalam, laakiin wax kaloo la qaadi ma jiro. Daakiraadda ka horeysana bidco wey. Daakiraadda ka horeysa ee aadaanka horeba intaan la gaarin wax la qaadayo bidco wey. Wax ka dambeeyo lasii qaadqaadana bidco wey. Maqaamkana maqaam cibaado oo wax go-an sharcigu u jideeye wey. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaal adiga iyo sheekha. Waynu ka qaadnay mid taa lamida ayaanu xaggeena hawada kuusoo marinaynaa. Waxaan joogaa magaalada Cadaado. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekhow, anigoo baadiyo jooga oo aan diinta aada u fahansanayn ayaa soon igu soo galay, xilligaasina maanan soomi jirin. Markii aan ogaaday soonka inuu waajib yahay ayaan arrinkaasi garwaaqsaday in dembi aan ku dhacay amaba aan galay. Marka waxaan doonayaa sheekho bal inaan weydiiyo soonkaasi sideen isaga bixin karaa, mana aqaan inta uu yahay tira ahaan, sideen u qaleeyaa, wax kale oo la iga baahan yahay miyaa jira? Jasaaka allaahu khayra.
Alxamdu lilah. Horta waa nasiib wanaag isagoo qofku nool wixii ka khaldamay hadduu ogaado, ilaahayna cumri iyo fursad siiyo inuu wixii ka khaldamay sixitaankeedii iyo deyntii ku maqnayd guditaankeedii uu jaanis iyo fursad u helo. Marka waxaan dhihi lahaa laba arrimood baa laga rabaa. Kow, ilaahay dee istikfaar iyo wixii khaladee dhacay dembi dhaafkiisa iyo in la weydiisto. Midda labaadii, dabcan qofku wuu qiyaasi karaa xilliguu qaangaadhay, waana filayaa inuu qiyaasi karaa xilliguu soonka bilaabay. Inta haddii leela soonku cibaadada sida salaada maahee, waa wax sanadkii mara, inta sane ee uu u dhexaysay oo bay tiro ahaan 5 hadday tahay waa 5 soon, 6 hadday tahay waa 6 soon, 10 hadday tahay waa 10 soon. Qofku haddii uu awoodo qadaa lagu leeyahay, inuu in yar in yar u qadayaa laga doonayaa. Haddii uu qofku weli xoog leeyahayna, haddii uu khamiis iyo isniin soomo ama isniin kasta soomo ama khamiis kasta soomo, dabcan dee bishii waxaa ku jiraya 4 ilaa 5 weeg, 4 ama 5 baa ku jiraysa. Labada bilood ee isku xigta isku 9 weye markay u yartahay. 10kii bilood haddaan dhahno oo 10kii biloodoo min afar iyo bara 45 beri buu soomi karayaa. Marka saas darteed bil iyo barh wey, sanad iyo badh soonkii lagugu lahaa waad bixisay. Sidaasoo kale yaryar inuu usoo ka badan hadduu soomi kara, naftana ilaahay baa garanaya intay jirayso. Tanna fadaynullaahi xaqu bilqadaa'i wey, deyn ilaahay ku leeyahay oo mudan in la qadeeyo way. Qofka qadaa lagu leeyahay hadduu awoodo, hadduu xanuun iyo da iyo ka baxo usan awoodin, maalintiiba inta ugu badan ay noqon karta intuu qiyaaso yuu maalintiiba hal miskiina quudinaya. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay barnaamijka ayaynu markana soo gaarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud, ilaahay dartii ayaan u jeclahay. Waxaan rabay in aan sheekha ku weydiiyo, xaaskayga waxaa ii haysaa caruur fara badan, maasha Allah. Marka waxaa jira xilliga salaadii subax waa ay dukataa, laakiin dhibaatada ayaa waxay ka jirtaa habeenkii oo aysan sugi karin salaada cishaaga, sababtoo ahna waxaa jira daal fara badan, salaada waqtigeeduna aad ayuu u dambeeyaa oo ilaa iyo 23 saac. Marka cishaagu waxay tukataa mararka qaar, mararka qaarna waa ay seegtaa oo ma tukato, oo waqtiga salaada subax ka hor ayaa uu ka gaaraa. Marka miyuu bannaan yahay in cishaha waqtigiisa lasoo hormariyo? Jasaaka allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, waxaan maaya su-aashani waxay ka timid wadamada aada inooga cimilo duwan, wadamada habeenku yaraado xilliga kuleelaha ama samarka la yidhaahdo, oo laga yaabo 4 saac 5 saac inuu cishuhu gaadho, salaada subaxna 8 saac iyo bar 9 saac ay timaado. Xilliga qaboobaha laakiin oy maalintu yaraato oo laga yaabo cishaha in 6da maqribnimo cisho la tukado, salaada subaxna 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo la tukado, oo 12 saacadood ay u dhexaysa mararka qaarkood cishaha iyo salaada subax. Su-aashuna waxaan filaya waxay la xiriirtaa xilliga kulaylaha maalintuna badan tahay, habeenkuna yaryahay. Xilliga hadday tahay dadka ama dadka shaqeeya ama dadka ardayda ah ama dadka waalidka ah, midna uma sahlana inay cisho tukadaan iyo salaad subax.
Sababtoo cisha haddii 5 saac la tukado, 9 saacna salaad subax loo soo kacayo, salaad subax kadibna wax fiican lama seexan karo. 10 saac marka la gaaro waa in la kaco, la diyaar garoobo. Shanta qaar baa baxaya, shantiiyo barka qaar baa baxaya, qaar baa lixda baxaya. Diyaargarow badan bay u baahan tahay. Waalidka hooyooyinku, qofkii arday ahaa ee arday aadayna dee hurdo maalin ma jirto, kii shaqo aadayna hurdo ma jirto. Hooyooyinka guriga ku soo hadhayna dee carruurtii qayb baa ku soo hadhayoo iyagu maqribba seexday, lixdiina soo kacay oon hurdo u oolin oon laga seexan karin. Duruufahaas intaan garanayo waxaa raajixila ah labada salaadood waa la israacin karaa. Hooyooyinka keliyana meehe, si guud iyo masaajiddu way jamcin karaan. Intay xaaladdu saa u adag tahay, maqribka iyo cishaha waa la israaciyaa, oo maqribka marka la tukado baa cishahana la tukadaa. Labadaa marka la israaciyo bay dadku maqribka waa laga yaabaa in 3 saac iyo bar, 4 saac la tukado, oo xilligii inagu intii cisho la tukaday ee la galbada la seexanaye. Markaa kadib labadaas salaadood waa la israacin karaa, dhibaato ma laha xaaladda haddii lagu jiro. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo. Waxaa halkan kasoo gudbinaya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo barnaamijka nagala soo qayb galaa. Dhanka farsamada iyo kamerada barnaamijka waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali. Intaan dib u kulmi doono wixii kale ee su-aalaha, ciwaanka barnaamijka ayaa noo balan ah. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiikum.